Qoysaskan ayaa waxa ay tiradoodu ay dhanneyd 350 qoys oo ka mid ah barakacayaasha xaafadda Ayax Foor ee koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana barakacayaashani lagu wareejiyey ardiyada dhulkii ay degi lahaayeen. Dadkan barakacayaasha ah u fulisay dhulkan ay degayaan mashruuca SDFC ee Xalwaara. Haddaba munaasabadii loo qabtay wareejinta dhulkaasi lagu wareejinayay dadkan barakacayaasha ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, sheegayna ahmiyadda ay dadkani u leedahay dhulkan lagu wareejiyey.
Mashruucan iminka ma faylalkan iyo dhulkan dadka lagu wareejinayo 80% wax ka badan waxaa le dowladda Somaliland baa bixisay. Malaa idina wax u haysataan in hay-aduhu ay bixiyeen. Marka dhulkii dowladdu ay leedahay dowladdu ay bixisay, dhulka wax ka qaalisana dee ma jiraana, waa ogtihiin. Nusbaloodhka qiimihiisu intuu marayo waa ogtihiin. Dhulkii markay dowladdu bixisay ee cashuurtii qofka dhulka loogu cashuurayo kala badh ay dowladdu bixisay, waxa weeyaan waxay ku dhowdahay halkaasi 80%. Horta intan hay-adu ku faanaya waa 20%-ka. Aamina waxan inay dowladda Somaliland bixisay, hay-aduna ay ka caawiyeen wax kooban. Waa dadaalaysaan, dadaal bay idinka tahay, waa ha ka sii kordhisaan un baanu doonaynaa. Dareenkayga inaad aragtaan baanu doonaynaa, dareenkayga inaad qaadataan baanu doonaynaa.
Sidoo kalena Khadar Qorane oo ka socday hay-adda NRC iyo weliba Mubaarig Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adda World Vision ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Taniba waxay ka mid tahay howlaha, waxyaabaha waxqabadyada rumoobay aynu dhinaca ka joogno dowlad ahaan iyo deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ka shaqeeyaba dhammaantood ay isla kaashadeen inay ka mid tahay. Runtii 350-ka qoys ee halkan aynu maanta ardiyadaha ku guddoonsiin doonno waxay ka mid yihiin dadweynaha reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay ee baahida xagga dhulka iyo guryeyntu ay haysata ayay ka mid yihiin.
Habka loo kordhiyo ilaha dhaqaalaha ee loo dhiso awoodda dadka barakacayaasha ah si ay u gaadhaan heer ay keligood istaagaan xuquuqda aasaasiga ah si la mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. 350 sharci oo ay lacagteeda bixisay, oo ay lacagteeda ku deeqeen laba donor ama laba deeq bixiye, European Unionka iyo iyadoo kaashanaysa donorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, oo taasina muujinayso iskaashiga mashaariicda waddan ka socda sida ay isu kaashanayaan, ujeeddaduna tahay in qofka barakacahi uu sida qofka kala dareemo inuu xaq u leeyahay inuu ku nasto meeshu joogo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadan.
Fursadda u helay inay ka guddoomaan dowladdooda deeqdan amaba taakuladan ay ugu deeqday, laakiin mashruucu wuxuu wataa wax midhodhalkiisu la taaban kara ah oo ah in dadka xirfadooda la dhiso, aqoontooda la kobciyo, xidhiidhkooga iyo isku xidhnaantooda si ay uga wada shaqaysan lahaayeen, nabadgelyadooda, iska warhayntooda iyo inay iyagu gacmahooga ku shaqaystaan, ay gacmahooga wax ku qabsadaan buu runtii intaasuu dhisayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.